Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay go'aano adag oo ka dhan ah xildhibaano ku eedeysan inay ku xadgudbeen xeeroosaadka Golaha Shacabka. Go'aanadan ayaa guddoonku uu sheegay inay la xiriiraan ka qaybgal la'aanta fadhiyada golaha iyo ku tumashada nidaam shaqo ee Golaha Shacabka. Guddoonku wuxuu intaas raaciyey in go'aankan uu tix raacay warqad ka soo baxday xafiiska habdhowrka Golaha Shacabka iyo guddiga xeeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee ku taariikhaysan 30-ka Nofembar 2024 iyo 2-da Disembar 2024. Go'aanada la soo saaray ayaa isugu jira guuna ka goyn, joojinta ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka, tiro la cayimay iyo ganaax. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu ku kacay fal gacan ka hadal ah oo sababay dhaawac, waxaana laga joojiyey ka qaybgalka 2 bilood ee ugu horeysa kulamada kala fadhiga guud ee Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in 14 xildhibaan laga joojiyey 5 fadhiyo oo ka mid ah kulamada ugu horreeya ee kala fadhiga soo socda. Xubnaha ayaa lagu eedeeyey inay si cad uga hor yimaadeen qodobada kala duwan oo ka mid ah xeeroosaadka golaha. Sidoo kale guddoonka ayaa ku dhawaaqay in gunnada 5 meelood hal meel laga jaray xildhibaano si ku talagal uga baaqday fadhiyada Golaha Shacabka, islamarkaana diiday inay saxiixaan warqadda xaadirinta. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xogayaha guud ee golaha ku amray inuu dhaqan geliyo go'aanadan si loo hubiyo in xeeroosaadka iyo habmaamuuska Golaha Shacabka la ilaaliyo.